Tahay habeen quruxdadaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walba intaad joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Guro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraawnaa Garseekuusa Haajaa Bakaja Lagti Macal Shuuriye Bannaan Weyn shan taabaq. Soo dhowaada, sii sheergareeya. Waa Duqbilow, maanta waana hadlaynaa. Maasha Allah, Cabdikariim Maxamed waa ku salaamayaa. Soo dhowaada khroorta meel walba intaad joogtiin. Maanta guul ayaa noo soo hoyatay. Qolooyinkii nabadiidka ahaa ee Mahad Salaad uu hogaaminayey waxay mamarsiiyo maanta ka dhigteenay ku leeyihiin magaaladii waddooyinkeedii baa la xiray, baarlamaankii baan imaan weynay. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay bay Soomaali hore ugu mahmahday moogtahay. Arrintu dhinaca kaley u beddeleen, dhinac kaley u beddeleen. Waa nabaddiid, horey baan uga hadlaynay, waad maqlayseen maanta, waad arkayseen. Waxay ku leeyihiin qaar baa wax saxiixi waaye, lacag baa baarlamaanka lala hortaagnaa, dana siyaasadeed ayaga oo wato, dana siyaasadeed ayaga oo wato ayay rabaan inay jaraajar ka dhigtaan muwaadinkaa Soomaaliyeed ay Soomaalidoo dhan ka wada xun tahay. Waxay u socdaanna annagu horey baan halkan oga sheegnay oo nidhi waxa ay rabaan waxaa weeyaan inay dowladdan Ra'iisul Wasaare Khayre ay khadka kala baxaan bay rabaan. Fadlan soo dhowaada, sii gudbiya, sii sheergaree. Maasha Allah. Waxay rabaan inay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xukuumadda hadda jirto ayagoo dana siyaasadeed wato inay khad kala baxaan. Horey baan u sheegay. Waddaniyiinta Soomaaliya iyo qof dadka muwaadiniinta Soomaaliya ee Soomaaliga dhaladkee waddankiisa ma burburiyo, calankiisana ma gubo, calankiisana kuma istaago. Fadlan soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya. Shakhsi iyo qaranka Soomaaliya waa kala wen yihiin. Shakhsi iyo qaranka Soomaaliya aad bay u kala wen yihiin. Sababta macnaha Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayey heshiiskii ay galeen ay maanta u inkirayaan. Horey baan aniga uga sii digay oon u sii sheegay oo kusalaamaya ugaas. Horey baan uga sii digay oon u sii sheegay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan baan idhi arrintani jambal iyo geem la ciyaaray buu ahaa. Maanta arrin baan idin weydiinayaa Soomaali Maxamed. Soo dhowaada khiyaarta sharafta leh. Reerka maanta jaraanjarta laga dhiganaya ninkan muwaadinkan Soomaaliyeeda Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ka dhashay waad aragteen, baraha bulshada waa daawanayseen, way kala jabsan yihiin. Qaar calanka Etoobiyay wataan, qaar calanka Gooriwey bay wataan. Qolo wad arkayseen mudaharaadyadii dhacaya, isdhexgalkay samaynayeen, kulligood waad u jeedeen. Isku soo duub, ayagay u taallaa. Annagu markaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee calanka buluugga aaminsan ee ma garanaysaa ee dowladdoodiiyo dhibka faraha badan ee qaxootiga ku eh caalamkan ku eh, waxa dan inoo eh waxaa weeyaan dowladdannada inay shaqayso, shaqadeedana aan laga hor istaagin, shaqadeedana aan laga hor imaanin. Soo dhowaada khiyaarta sharafta leh, kuwa wanaagga jecelow, kuwa wanaagga jecelow, soo dhowaada. Waxba yaan ila khaldin. Aniga horey baa idinku sheegay qabiil iyo qaran isku meel ma galaan. Qabiil iyo qaran, wallaahi uu bilaahi hotallahi inaysan isku meel gelin. Qabiil iyo qaran isku meel ma galaan. Haddaad qabiilkaaga mar walbeeta damcd inaad wax ka hormarisid, wallaya bila inaadan caalamka la jaan qaadayn. Dhegaysta, maanta waxa ay ku marmarsiyoonayaan qolooyinkii nabaddiidka ahaa, maanta waxay ku marmarsiyoonayaan waddadaa nalaga xiray, waddada ayaa nalaga xiray bay qiil ka dhiganayaan. Soo dhowaada khiyaarta sharafta leh, sii sheergareeya, sii gudbiya si aynu cadowga uga nixinno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhegaysta, anigu qarankayga iyo qabiilkayga, qarankaygaa ila weyn. Anigu qarankayga iyo qabiilkayga, qarankaa ila weyn. Wallaahi wabilaahi oo tallaa inaana been idiin sheegeen. Qaranka Soomaaliya iyo qabiil, qaranka Soomaaliya igala weyn. Muwaadin Soomaaliyeed buu Ilaahay iga dhigay. Adduunkan baan ku silcay, adduunkan baan ku rafaaday, adduunkan baa meel walbeeto ligu takoray. Wallaahi inaysan been ahayn. Adduunkan baa meel walba aan joogo tuka cambaarlaan noqday. Mahad Salaadna waad maqlaysaan, asoo xil dowladeed loo dhiibay, xil dowladeed asoo loo dhiibay oo Soomaaliya, dalka Soomaaliya wasiir looga dhigo, kitaabka Qur-aanka lagu dhaarsiiyey. Waad maqlayseen wuxuu dhaha, wuxuu yidhi anigu qabiilkayga Iyo reerkaygaan u soo saxiixay buu ku leeyahay. Maantana asaa kaambeyn gareynayo. Maantana kuwa cadcad ee maanta hor boodaya baarlamaanka Soomaaliya in xukuumaddan la rudo. Baarlamaanka Soomaaliya annagu waa taageersannahay, annagaa soo doorannay. Soomaali Maxamed inta wanaagga jecel oo dhan dhegaysta, inta wanaagga jecel oo dhan, nin walba reerkiisa iyo odagiisa, oday iyo gabarba loogu soo daray baarlamaanka Soomaaliya. In dowladda lala xisaabtamo oo la weydiiyo wuxuu dastuurka uu ka qabo muwaadinkan Soomaaliyeeda maalimaha saxmadiisa ay kacsan tahay, waynu soo dhowaynaynaa. Laakiin Mahad Salaad iyo ragga la midka iyo Aamiin Jeesow maa la yidhahdaa hawsha ay wadaan inay dowladdannada khad kala baxaan bay rabaan. Dhegaysta, idaacadihii bay soo fariisteen, way barbagaandheynayaan. Waxay ku leeyihiin lacag baa lala hortaagnaa baarlamaanka hortiisa. Waa been iyo huuhaa weeyaan. Nin daad qaad waxaa la yidhi, nin daad qaad xumbo cuski baa la yidhi. Fadlan soo dhowaada, sii gudbiya, sii sheergareeya idinkoo maas. Nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi. Waxay ku doodayaan baarlamaankii qaar baa saxiixi waaye. Waxay ku doodayaan baarlamaanka iriddiisaa lacag lala taagnaa. Waa been weeyaan. Awrkaad ku kacsanaysaan siyaasadda way idin fahmeen ragga xalaasha, baarlamaanka xalaasha way fahmeen arrintu, way ka gaabsadeen. Waa ku salaamayaa Saadaam, soo dhowow fadlan ugaas. Ummadda baarlamaanka xalaashaha arrintani way ka gaabsadeen. Wallahi bili qaran iyo qabiil isku meel ma galo. Qaran iyo qabiil wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan isku meel gelin. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, qarankannagaana deeqo, qabiilnama deeqo. Qabiil waa kan 27-ka sano, 27-ka sano aan qaxootigu u ahayn weeyaan. Wallaahi oo bilaahi 27 sano yaa qaxooti u ahayn oo caalamkana laga raayay oo meel walbeeta afkii iyo gabaygii inaga soo xirmay. Maantana nin shalay nala hortaagnaa, dhegaysta, nin shalay nala hortaagnaa anigu qabiil ayaan wax ku soo saxiixay oo Galmudug iyo gobollada dhexe baan matalayay, reerkaa deggan muxuu ahaaye Itoobiya degganee Soomaali Galbeed la yidhaahdo yaan heshiis la soo galay, asagoo shaatigii dowladda federaalka Soomaaliya wato. Ninka nala hor istaaga weeyaan ninka maanta raba dowladdanada inuu dumiyo, ninka maanta raba inuu dowladdanada dumiyo ee khadka kala baxaan ee ma garanaysaa ee mooshinkan beenbeente la wareegayo. Waxa weeye waa ninkii shalayna lahaa, waa ninkii shalayna lahaa qabiil baan anoo wasiir dowlihii madaxtooyada Soomaaliya ah, madaxtooyada Soomaaliya wasiir dowlaheeda asagoo ah, waa ninka yidhi anigu qabiilba meesha u tagay. Roogga guduudana loo dhigay, roogga casee loo dhigay, ma ahayn qabiil looguma dhigine, aniga magacaygaa loogu dhigay oo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Dhegaysta, okay, waxbaan maanta idin maqashiinayaa oon aad idin maqashiinayaa. Dhegaysta, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya mudane Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud oo Jigjiga lagu waraysanaya, fiidhowguu soo baxay waad aragteen, oo idaacad waraysanayso oo ma garanaysaa ee siyaasadda Geeska Afrika laga waraysanaya. Waxaan garan waayey anigu waxa doodan maanta taaganee dowladdanada loogu dhegan yahay ee ma garanaysaa loo leeyahay ONLF argagixiso ka dhigtay iyo howlo kaliya maanta oo loogu dawaqaya. Waxaa looga hadli waayey dowladdii hore ee federaalka ee jiri jirtay markii madaxweynaha dalka u sarreeya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ee idaacadda laga waraystay ee la yidhi ee ka warar amniga Geeska Afrika iyo dalka Soomaaliya ka warar lagu yidhi, ee uu leeyahay waa in lala dagaalamaa Ubbo, waa in lala dagaalamaa Ubbo iyo Ukis, ukis ma aqaana waxay tahay. Uu ku leeyahay ummaddani kamaysa hadlayn, ummaddani macnaha dhagaha umaysan duleelin. Dhegaysta, waa idin tusayaa, wallaahi beenna maa. Soo dhowaada fadlan, sii gudbiya, sii sheergareeya. Waa muwaadinkii Soomaaliyeed weligiibaa xaqa ku aadaamayey. Wallay bili qabiil aan raaco iyo qaran aan raaco, qaran ayaan wax ku noqonaya. Qabiil haddaan raaco meel cidleh waa 2 cisho, waa 3 cisho, waa ku soo kala dhaqaaqeennaa. Allahu akbar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idin dhegaysiinayaa oon idin tusayaa isaga oo ka hadlayo arrintan maanta taagan ee dowladdannada mooshinka Jeesow iyo Mahad Salaad ay u qabanqaabinayaane rabaan inay khad kala baxaan. Dhegaysta, daawada.
Mudane madaxweyne, khudbadaadii waxaad ku celcelisay in horumarka ay saldhig u tahay nabadgelyadu, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Sawirka madaxweynaha naga dalka Soomaaliya miya? Dhegaysta.
Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabadiidka UBO oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen.
Dhegaysta, been bay baratay.
Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Ani ma saxiixin.
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay.
Dhegaysta. Waa madaxweyne xafidla. Dhegaysta.
Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku irahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo ili ilima eegtaa la yiri, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadood ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, shabaabdhe, ugusdhe, alqaacidadhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo
War been bay baratay. Dhegaysta. Soo madaxweyne Xasan Sheekh, fadla soo dhowaada soo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha ninka dhahaya ubadheh, ukus dheh, cadow dheh, kan dheh? Maxaa weeyaan? Maanaa waalan, maanaa waalan, maanaa waalan.
deegaanka deganaanshiya u diidan wax macnaa midkaana.
Mar labaad baa idinku celinayaa, ii kaadee. Maanaa waalan? War maanaa waalan misidinkaa waalan? War maanaa waalan midinkaa waalan? Aydin weydiiye. Soo dhowaada fadlan, sii share gareeya, sii gudbiya. Waxbay inoo dhodhoowayaan, waa siyaasad liisog yahay. Dowladda annagaan taageeraynay yaa la rabaa, annagu ina la fashilyaa la rabaa, inaad dowladdanada ka cararnaa la rabaa. Wallo iyo bili, qaran iyo qabiil isku meel ma galay. Dhegaysta, qaran iyo qabiil, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya. Qaran iyo qabiil isku meel ma gala. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka Soomaaliya oo weliba dowladdii federaalkee la aqoonsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga uu tegayay ku dhaanteynayay, cid walba way ogeed. Waraysigani waa la daawaday. War dadka maanta qiiraysan, war dadka maanta kacsan, war dadka maanta annagana wereerinayo, war maxay arrintani waagii ay taagnayd maxay oga hadleen? Maxay u rabaan dowladdannada inay u dumiyaan? Fadla soo dhowaada, sii share gareeya. Inta wanaagga jecelo, wallayo bili, qabiil iyo qaran, qarankaygaan aniga raacayaa. Meeshuu doono ha igu rudo, meeshuu doono ha i geeyo, meeshuu doono ha ila aado. Qaran iyo qabiil, qabiilka waxaa weeyaan qurun weeyaan, waa ka tegayaa. Aniga i raaca, aniga igu dabadayda, way igu foorartaa, beenna ma aha, laakiin qarankaygaan ku dhimanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma filaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana filaynin inay igu soo foorarsan doonto anoo muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin xiniyaa la soo baxay, geesinimaa muujiyey, dowladdaydaan garab istaagay. Ha ka cararna, ha niyad jabina, inaynay niyad jabiyaan bay rabaan. Dhegaysta, war kuwa maanta kacsanow, kuwa maanta kacsanow, war dhegaysta.
Mudan madaxweyne, khudbadaadii waxaad ku celcelisay in horumarka ay saldhig u tahay nabadgelyadu, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Mar labaad baan idinku celinayaa in maadeerayaalow saxu dhegaysta. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii federaalka madaxweynaha ka ah.
Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabadiidka Ubbo oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay.
Fadlan soo dhowaada, sii gudbiya, sii share gareeya idinkoo maasan.
Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku irahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo ili ilima eegtaa la yiri, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadood ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo.
Dhegaysta madaxweynaha naga.
Ubadhe, shabaabdhe, ugusdhe, alqaacidadhe, waxaanay.
Ubadhe, ukusdhe, cudurdhe, bahaldheh, dowladdannada waxaani waa jambal loogu talagalo weeyaan. Wallaahi inaana laga leexanin. Baarlamaanow, kuwa tuugada eh waan idin sheeg sheegaynaa, waan idinka hadlaynaa, idinka leexan mayno. Waxaynu taageersannahay baarlamaanka saxda eh ee runta eh ee ku dagaalamaya xaqa iyo dastuurka Soomaaliya, xaqa iyo dastuurka Soomaaliya ku dagaalamay. Lacagta kuwa wada waan ognahay. Maha Salaado, adaa lacagta la wareegayo, kuwa kula socday kula safan baad lacag macnaha idinkaa iridaha la taagan. Maanta markaad ku fashilmateen, soo dhowaada fadlan, sii gudbiya, sii share garee. Maanta markaad ku fashilmateen waxaad la timaadeen nin daad qaad xumbe cuskay bay Soomaali horay ugu mahmaan. Excuse been baad la imaateen. Waddooyinkii bay nalaga xiray, waddooyinkii baa la karoosgareeyey, waddooyinkii baa inta ka baxay. Beenaalaa tahay. Baarlamaankii saxda ahaa way fahmeen, waa la ogaaday, daas waa uga aamuseen. Dowladdan ma dhacayso, mana rudayno, wallayo bille inaana la rudaynin. Dowladdani shaqadeeday wadataa, dowladdani hawsheeday wadataa, dowladdani wixii ummaddani u igmatay yay waddaa. Waa inaan siyaasadda uga dambeennaa, waanuna nin walba siyaasi noqonin. Dhegaysta, Wallaahi wabilaahi watallaahi, qaran iyo qabiil isku meel ma galaan. Qaran iyo qabiil isku meel ma galaan. Sababtoo ah maanta anigu waa igu forortaa, waa idinla kaftamayaa, dhegaysta. Anigu maanta waa igu forortaa. War ma qabiil baan raacaa mise qaran baan raacaa? Idinkana intaasoo kalea nilaga rabaa, dhegaysta. Ma qabiil baan raacaa mise qaran ayaa raacaa? Anigu qaran baan raacayaa, dhegaysta. Qaran baan raacayaa. Qabiilkayga waxaa weeyaan qarankaa ka weyn. Wixii la iigu talagalay anigu waa la i siiyey. Xildhibaanadii laiigu talagalay waa qaatay, wasiiradii laiigu talagalay waa qaatay. Reason kaloon dowladdeeda ku dumiyey garan maayo. Dowladnimada ayaa wax walba ka muhiimsan. Haye, haye, dhegaysta. Marka Yurub waan daawanayna. Soo dhowaada, fadla sii share garee. Annagu waa dawaqsannahay, aad baa u dawaqsannahay. Aad u fiiriya, fiiriya. Iikaadii qof baan block iska gelinayaa, idinkoo maasan. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya, sii gudbiya meel walbaa joogteen, maasha Allah. Dhegaysta, qaran iyo qabiil isku meel ma geli karaan. Maanta hore baa idinku celcelinaya. Mahad Salaad waa qabiiliisto weeyaan. Dowladdannada qabiil buu u dumin rabaa. Lacagtan uu wato meeluu ka keenay siyaasiyiintii ku fashilmay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku soo fashilmay ee waxba ka soo qaadi waayey, ee shacabku nacayn, ee shacabka ka hor imaadeen, yaa lacagtan u soo dhiibay oo rabo inay shacabka annagoo ah iyo dowladdannada, maasha Allah, uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayay rabaan inay naga hor keenaan oy nagu diraan oo nacno oon cayno oo barbagaandhiya waxaan loo joogin caalamkan aan u marino. Dhici maysa, laakiin wax dhici doono. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax dhici doono ma ah. Dhegaysta, fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya. Maanta kuwii tuugadahaa way fashilmeen. Horey baan u sheegayay, dhegaysta, horey baan u sheegayey. Waxaan lahaa, waxaan halkan ka sheegaya oon cod dheer ugu dhawaaqayay, qolooyinkan hor kacaya, qolooyinka siyaasadda nagu duushanayo, danahooda gaarkay wataan, danahooda qabiiligay wataan, dowladdannaday rabaan inay burburiyaan. Yaanan yeelin, aan ka hor imaano. Maantana shacabkii Soomaaliyeedow, runta waad ogaateen, runta waad la socotaan. Dhegaysta, excuse waxay ka dhiganayaan golihii baarlamaanka Soomaaliya maanta isu yimid. Fiiriya, waa in tira la og yahay ay saxiixaan si kale fadhigaasi uu ansax uu u noqdo. Waxa ajandaha lala mooshinka lala wareegaya maaha in laga doodo. Dhegaysta, baarlamaanka Soomaaliya badidooda waxay rabay in laga doodo muwaadinkan Soomaaliyeed ee la dhiibay, doodda inay ku salaysnaataa la rabay. Si fiican u dhegaysta. Mahad Salaad iyo ragga garab ordayo iyo ragga garab socdo waxay ayagana ay mooshinka hoosta ku wataan xukuumaddaba aan rundo, xukuumadda Khayre aan rundo. Dhegaysta, xukuumadda Khayre dhulka afka ha loo geliyo. Dee shacabku xaqii bay u jeedaan, dee shacabku runtii bay ogyihiin. Shacabku, golaha shacabkuna annagayna matalaan, golaha shacabku anoo Duqbilow bay matalaan. Shaksi iyo qabiilkuna waa kala weyn yahay. 100 jeer baan halkan ku celcelinayay, 100 jeer baan sheegayoo lahaa, war ummaday Soomaaliyeeday, hayga cararina, dowladdanadaan taageerno. Maanta hadduu Mahad Salaad naga raayo, Mahad Salaad maanta hadduu naga raayo iyo ragga uu wato iyo raggii siyaasadda ku fashilmay hadday maanta naga raayaanee dowladdanada dumiyaan, waxa weeyaan qaxootigii aan weligeen ahayn. Fadlan soo dhawaada, sii share gareeya. Qaxootigii aan weligeen iyo aan lahayn aan ahayn, intaan meelaha ceerta tagno oo luuqadda no English aan wada dhahno, waan sognahay, qurbaha wada joognaa, maxaa layskugu dhuumanayaa? Waa wada qiiroonnaa markaan aragno calan waddan kaleeto oo meel ka taagan oon hoos marayno oo gabdhihii iyo wiilashii samaystay aan ag soconno oon ag taaganna. Markaan aragno ee xabadka gacanta saa u saartaan, waa wada qiiroonnaa. Waxaan dhahnaa, I hope one day waddankayga inuu saa helo. Qabiilkaa doonto ahow. Waan ognahay adduunyadan inaan ku baaba'sannahay. Hooyooyinkanaga iyo adoo nin rag iyo adoo gabare, adoo gashaanti, adoo 20 jire, meelaha ceedhe ee laga qaato dadka baahanayaasha laga siiyo Yurub iyo America intaan tagnaan toogsanaa, no English baan leenna. Waad aragteen, no English. War qabiil muxuu inoo tari?
War qabiil muxuu tari? No English. Carruurtayda way gaajaysanye, anigii ma shaqaysan karo, lug bay xabadda iga dhacday, intaan ka go'anahay, ceer ha la isii, guri looykama ha la isii, ma shaqaysanayno. Fiiriya, waa mentalitygii ugu xumaa ee gumaysi ayaan ku jirnaa. War waa inaan ka baxnaa. War waddankanaga inaan nabad ka dhignaa weeyaan. War inaan dhegaysanno maaha Maha Salaadiya kuwa la midka tuugada ah ee shaatiga qabiil wato ee raba dowladdanada inay buriyaan. Waad arkayseen Afbiijoole maalmahan jaad intuu soo qaatay yuu ku leeyahay dowladdii way dhacaysaa, dowladdii way wuu nikinaya. Waad arkayseen. War miyaan yeelnaa waxaas? War anigu maanta tusaale aan idiin noqdo, dhegaysta. Maanta anaa tusaale idiin, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maanta halyeyga tusaalaha idiin ah aniga weeyaan. Anigu Farmaajana qabiilkayga ma aha, Kheyrana qabiilkayga ma aha, dowladda Soomaaliyana qabiil kuma taageerin. Muwaadin Soomaaliyeedoo dowladdiisa jecel baana. Maanta ninkay ku forortana aniga weeyaana, dhegaysta. Ninkay maanta ku foorarto ee baasha ku foorarto aniga weeyaan. Intay taqaana way og tahay, dhegaysta. Laakiin aamusi maayo oo carari maayo oo dowladdaydana ka fakan maayo. Dowladdayda waa ku dhimanaya, sababto adduunyadan baan ku rafaaday, sababto adduunyadan baan qaxooti ku arkay, sababto adduunyadan baa bahdilaad ku arkay, sababtoo ah meel walba oon tago "Go back to country" baa laleeyahay. Meel walba oon tagna caalamkan, American citizen baan ahay maanta, dhegayso. American citizen, muwaadin American, Soomaali American baan ahay, dhegaysta. Laakiin Soomaalinimada igu goys. Markaa meel tago oo wiilasha waddankan u dhashay, ma garanaysaa, ka ab ku dhashay, markaa imaado oo anoo Soomaaliya soo istaago, dayna fiiri, waxay leeyihiin markaan qolooyinkan dadka gacanta ku rix, "Go back to country" bay leeyihiin. It's true, waan feel garaynaya markayda. Markaa kadib baan baasaboorkayga iyo caddaynteeda la soo baxaya oon leeyahay "I'm American" baan leeyahay. Markaasuu leeyahay, "You are refugee, go back to your country." Macnaha dooda nooca waa reality weeyaan, dhegaysta. Anaa waddankayga shidaal ba ka buuxo, waddankayga waa qani, waddankayga wax walbaan ku haystaa, waddankayga calankiisiina kor u qaado oo qabiilka hoos mariyo, maxaa ii diida? War Mahad Salaad baa maanta na hor joodo, dhegaysta. Mahad Salaad baa maanta na hor joogo oo idhahaya Waddani baan ahay. Shalay markay baasha ku caddaatay ku dhahay anigu reerkaygaa usoo saxiixa, anigu laandheera laandheera dhalay oo qabiilkaa ka dhashay oo Galmudug degane aan u soo saxiixayay asoo shaatiga Soomaaliya. Maantana dowladdanadu rabaa inuu dumiyo. Khayra ma baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan bixinin waan dhaartay. Waa garab taagnaanaynaa. Aniga oo ninka ay ku foorartabaa garab istaagsan, Farmaajo anaa garab istaagsan. War Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninka ku dhawaaqay madaxweynaha annaga ma ka maqashna soole ubbo? Madaxweynaha annaga ma ka maqasheen heblooba argagixise? War ra'iisul wasaaraha annaga miyaad ka maqashay? Waa maya, dhegaysta. Waxay nagu dhaheen saxiix ay saxiixday dowladda hore federaalka Soomaaliya yaan annagu halkaa ka maqaan. Waana daw, waana wax jira weeyaane, dhegaysta. Dowladaha annaga, dowladdu waxay ku shaqaynaysaa halka dalka Maraykanka aan joogno, Yurub aan joogno, dowladba dowladda ay ka horreyso heshiiska iyo saxiixyada ee gashay yay hor u sii wadaa. Wixii wax ka khaldamana baarlamaanka dib loogu celiyaa. Waxaa loo raadiyaa in replacement, repeal and replacement wax la dhahaa lagu sameeyaa. Laakiin dowladda iskama dhigi karta iska tag. War dhegaysta, Soomaaliya cawaan ha noqonina. War Soomaaliya maanta ha isku dhexyaacina. War kuwii tuugada maanta way fashilmeen, waynu ka rayna, maanta ha niyad jabina. Soo dhowaada, fadlan sii gudbiya, sii share gareeya idinkoo mahadsan. Maanta cadowgii waa ka reyn. Wuxuu maanta uu ka dhiganayaa excuse uu ku leeyahay waddooyinkii baa la xiray. Excuse wuxuu ka dhiganayaa lacag baa lala hortaagnaa, ma garanaysaaye, lala hortaagnaa baarlamaanka hortiisa. Waa bug iyo buubaa weeyaan. Asaa lacag dana shisheey ka soo qaaday Carabtii aan niri. Waxani waa waxyaabo badan oo iskor saaran weeyaan. Waxani waa waxyaabo badan oo iskor saaran oo loogu talagalay in dowladdanada lagu dumiyo weeyaan, dhegaysta. Dowladdanada in lagu dumiyo wax loogu talagalay weeyaan. Carabtii aan ka raynayn dhahnayn dhexdhexaad baan nahay iyo dowlado shisheeye oo cadaawad inoo haya ayaa raba dowladdanada inay fashiliyaan. War dowladdan shaqadeeda ha loo daayo. War dowladda shaqadeeda ha loo daayo. Shacabka baarlamaanka Soomaaliya, maanta anoo Duqbilowe iyo Soomaali Maxamed meel walba joogto dowladdeeday taageersan tahay. Afar nin oo shaati qabiil wadato oo meelahan ordordayso. War shalay daraata waad arkayseen mudaharaad iyo balaayaa lagu dhawaaqayay. Waa Dabacaseeroo waalan baa meelaha iska wareegaya ood aragteen. Dabacaseeroo waalan yaa meelahan iska wareegayay, dhegaysta. War shacabka Soomaaliyeed dowladooday taageersayin. War shacabka Soomaaliyeed ra'iisul wasaarahooda garab taagayin. War shacabka Soomaaliyeed madaxweynahooda garab taagayin. War shacabka Soomaaliyeed dowladooda garab taagayin. Dowladooda ayay garab taagayin. War maanta anigu Soomaaliya tusaalaha idiin noqdo. Qabiil wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku soo daalay, dhegaysta. Arrin kalaa idin tusayaa, fiiriya. Mahad Salaad meesha kale dagaal ka wada idin tusayaa, si fiican oo wanaagsan bal u daawada.
Si fiican oo wanaagsan oo fiican oo maskixiyane bal u daawada. Dhegaysta. Magaaladii markaheed cidlo weeyaan, shacabka ku noolaa meelay aadeen ma naqaan. Nin baa dhex wareegaya qori wato. Dhegaysta, ma daawada. Dhegaysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhegaysta ninkan.
Waa Maxamed Cabdi Cali, afhayeenka dhalinyarada Hawiye magaalada Marka. Maanta taariikhdu waa 6 bisha sagaalaad sanada 2017. Waxaan taaganahay guriga Imaan Center oo markii yidhaahdeen waxaan joognaa Imaan Center. Imaan Center wadaasaa mashaakishii Calmeyna waa kana barxadiisaan taagannahay. Hadda waxaan rabnaa inaan dhaqaajino oo u dhaqaajino guriga Madax Guduud, ninkii la dhihi jiray Madax Guduud oo dhagarqabaha ahaa oo odayga biiman ah, xildhibaan Abiikar gurigiisa ayaa.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Soomaali Maxamed baan nahay. Ilma adeerayaalow, dowladannada waa inay khaa'imeyntaa soo qabatay hala daay. Wuxuu dowladannada u rudi rabo waxaa weeyaan masaakiinta Soomaaliyeed ee dulman ee marka lagu baabi'inaya iyo dowladannada yaa looga soo horjeedaa. Maha Salaad asaa lacag ku bixinaya, qarash hoosta ka wado. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wallaahi wabilaahi watallaahi, Soomaaliya maanta qabiilka iyo dowladda wax walba ka weyn. Soo dhowaada fadlan. Dowladda iyo qabiilka dowladda ka weyn. War maanta anigu tusaalehaan idiin noqdo, qabiilkayga waa ka tagay anigu, ish baan ku yiri. Wixii laygu talagalay 4.5 waa la isiiyey anigu, laakiin dowladdaydaa taageersa. Dowladdayda inay wax qabato, ay shaqayso, ay horumar keento, oo tuugaas xaaraamiga ee qoriga watay magaalada Marko masaakiinta bujiyada iyo karinaysay, shushumo karinaysay, guryahoodii dhacaya dilaya, in la soo qabto, maxkamad la soo taago. Dhegaysta, maxkamad la soo taago oo ma garanaysaa sharciga lagula xisaabtamo, oo ma garanaysaa waddankanaga kala dambeyn iyo nidaam uu imaado. War mooshin xagguuna geynayaa? War shaati qabiil xagguuna geynayaa? War shaati qabiil xaggee ayuuna geynayaa? Idinkaa idin weydiinayaa. War anigu maalin dhoweetaan bareerahayga caddaystay, runtaan Soomaali u sheegay. Waxaan idhi anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, qabiil raaci maayo, shaqsi raaci maayo, laakiin dowladdayda ayaan ku daba dhimanayaa oo meelan ka aadaya ma leh. War Soomaaliyey, waa nala tashkiilinayaa. Cadowga dowladdannada inuu dumiyo xaggee buu inoo wadaa? Cadowga markuu dowladdannada markuu uu dumiyo xaggee buu noo wadaa? Ma isbaaraan rabnaa inaan dhiganno? Ma isbaaro ayaan u baahannahay? Waa maya. War ma hooyo Soomaaliyeed in la dilaan u baahannahay? Waa maya. War maanta ra'iisul wasaare xukuumaddan hogaaminaya Khayre anigu ima yaqaan, asna anigu ma aqaano, shakhsiyan uma aqaan, laakiin waa ra'iisul wasaarahayga. Dhegeysta, wallahi inaanan personally u garanaynin, asagana uusan ii garanayn, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaarahayga ah weeyaan. Waxaan ku taageerana shaqo wanaagga uu waddankayga keenay weeyaan. Fadlan soo dhowaada, sii gudbiya, sii sheergareeya idinkoo mahadsan. Cadowga wuu nagu raaxaysanayaa. Cadowga dowladdu rabaa inuu inaga dumiyo. Cadowga wuxuu rabaa shaatiyo badan inoo soo xirto. Cadowga inuu na wareeriyuu rabaa, kulmo meel inaga soo galo. Baarlamaanka annaga aan taageerno. Waxaan ku taageeraynana ma aha inay mooshin ay keenaan oy dowladdanada rudaan, ma aha. Waxaan ku taageeraynaa inay dowladdanada la xisaabtamaan. Dhagaysta, fadlan soo dhowaada, sii sheergaray. Dowladda inay la xisaabtamaan oy dhahaan miiska imaada, maxay saan ku dhacday, maxay saan ku timid, howsha maxay noocan ku timid, inay dhahaan ayaan ku taageeraynaa. Ku taageeri mayno Maha Salaad iyo tuugo kaloo hoosta uu ku wato inay dowladdanada dumiyaan, inay dowladdanada lacag ku bixiyaan, inay dowladdanada afka dhulka u geliyaan. Wallaahi ku taageeri mayno. I dhegaysto, waa Duqbilow. Maanta anigu waa igu forortaa oo reetolkayo aniga dhegaysto. Anigu waxba ha igu wareerina. Anigu dowladdaydaa taageersanahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Idinka iyo siyaasadihiinna kale ee kala jeejeedo ee meel u socdaan la garanayn ee ma garanaysaa ee anigu xataa raba inay khadkaigala baxaan rabaan, idima taageersani, idima soo socdo, qarankaygaana ku dhimanaya. War maanta aniga i raac, wallaahi oo bilaahi oo tallah, dowladdaada soo raac. I dhegaysta, maanta aniga isoo raac oo dowladdaada raac oo shacabkaaga u hiili. Wallaahi maalin bay taariikhda nin walba xusi doontaa, maalin bay taariikhdu nin walba xusi doontaa. Dowladdayda inaan dumiyo diyaaru mihi, dowladdayda inaan ceeb ka sheega diyaaru mihi, dowladdayda khaa'inul waddanku inaan la dagaalamay anna la dagaalama waajib bay ku tahay. Waa dastuuri wey, dastuurkaygaa ii sheegay. Dastuurkaygaa wuxuu leeyahay khaa'inul waddanka la dagaalan oo ma garanaysaa adin iyo afba waxaad kula dagaalami kartid la dagaalan. Ama country man, dhegaysta, country man baan ahay, waddankayga waa jeclahay, caasimadayda weligay ma arkinay. Dhegaysta, ninkaa idinla hadlayo ee maalin walba Duqbilow halkan idiin soo istaago caasimadda waddanka Soomaaliya, wallaahi oo billahi tallahi inaanay indha saarin noloshayda. Dhegaysta.
Caasimadda ummadda Soomaaliyeed weligay indhaha ma saarin. Waxaan arkay Washington, waxaan arkay London, waxaan arkay Nairobi, waxaan arkay Istanbul, waxaan arkay caasimada wiilal kaleetaan arkay, wallaahi wabilaahi watallahi. Laakiin caasimadda aniga aan u dhashay ee caasimadayda ee Xamar eh ee waddankayga magaalo madaxdiise weligay ma arkin. Dhegaysta, waxa ii diidanna qabiil weeyaan. Waxa ii diidan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil weeyaan. Dhegaysta, waxa ii diidan qabiil weeyaan. Waxa iga soo hor istaagaya caasimadayda ii diida inaan arko qori weeyaan iyo dagaal iyo isbaaro iyo kala dambeyn la'aanaa keentay. War aniga keligee mehe, muwaadiniin kaloo fara badan oo Soomaaliyeed baa jira. Dhegaysta, generationkayga markaan annagoo yaryaroo dhowr sano jir ayuu dagaalkii qarxay, waa la kala cararay. War Daaroodka borderka dhaafiya, war Idoorka Hargeysa geeya, war Hawiyaha ha qabsado, Xamar ha qabsado. Howlo noocaasay dhacday, dadkiibaa kala aamin baxay, waa la kala cararay, dad qurbahay galeen, qaxootiyaday galeen. Waa carruur intaasoo milyan oo Soomaaliya oo caasimadooda aan arkin baa jirta. Dhegaysta, anigu ka mid baan ahay. Waxaan ku taageeraya dowladdaydana, waxaan rabaa adduunyadan intaanan ka tegin oo dhiman inaan caasimadii hooyaday ee dalka Soomaaliya ee dhulkayga hooyo inaan maalin indhaha saaro oo dhaho, "Walle waa tana capital cityga aan adduunyada ku lahaa." Dhegaysta, haddaan dhinto soo noqon maayo, haddaad dhimatid soo noqon maysid. War maanta caasimadaada waxa ku geyn kara waa dowladdaada weeyaan. Intaan ku taageerayna intaa weeyaan. War in adeerkay madaxweyne kama ah, war abtigay madaxweyne kama ah, war Khayre ima yaqaano, war Farmaajo ima yaqaano. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed weeyaan. Inta aan ku taageerayo een macnaha juhd iyo wakhti u geliyeen ugu dhawaaqaya habeen iyo maalin, qabiil ma ah. Waxaan u taageeraya waxaa weeyaan inay waddankayga kala dambee keenaan, institutionka la dhiso, waddanka uu hagaago oo xor la noqdo, oo booliskanaga uu shaqeeyo, oo militariganaga uu shaqeeyo, oo intaan hal maalina qurbahan iyo meelahan aan joogo aan ka tago, caasimadayda aan lugaha dhigo. Maanta miyaa tegi karaa? Waa karaaye. Maalinkan February 8 ee Farmaajo Soomaali israacday oo way isdaysan la lahaa oo Soomaali way hagaagtan lahaa ee caasimadda lagu soo wada qulqulay, haddar Maha Salaad baa maanta qori ila hortaaga, kuma noqon karo, wuu idilayaa ee ka warrama. Maantana Maha Salaad baa qabiil ii bilaabay, shaatiga qabiilku ii soo xirtay, dowladdaydii buu burburin rabaa, shacabkii Soomaaliyeed baa kala cararaya. Cabsidii waaga horeto ah waddankayga iyo capital citygayga. Fadlan soo dhowaada, sii sheerka yaan maantana uga cararaya. Sababtoo maanta markaa taga caasimadda waa lagu toogan baan isleeyahay. Laakiin Soomaali hadday hagaagto oo dowladannada aan taageerno oo qabiilka laga cararo oo qabiilka dhulka la geliyo oo nin walba waddankiisa uu taageero, caasimadayda sida aan Washington DC u dhex taaganahay ee aan London u dhex taaganahay ee Nairobi u dhex taaganahay, soo caasimadayda ma tegi lahayn? War maxaa caasimadaha kale xor iiga dhigay inaan tago oon taydana tegi waayo? Maxaa ka dhigay inaan caasimadaha adduunyada kale aan tago oo taydii aniga aan u dhashay aan tegi waayo? Maxaa keenay? Waxaa keenaya waa Mahad Salaad. Mahad Salaadow, waa fashilan tahay, dowladda faraha ka qaad. Waxaa weeyaan adigiibaa siyaasadda isku fashiliyey, adoo wasiir Soomaaliyeede oo muwaadin Soomaaliyeede oo weliga ku garab taagnen oo wasiirkayga eh oo aniga saatiga wasiirnimo igu matalaya, adaa yidhi qabiil bar meesha ku tagay. Maantana dowladdan baa rabtaa inaad dudumisid. Waxa u duduminaysidna ma taqaanid. Aniga dhegayso, war Soomaaliya ha niyad jibina, dowladdanada way shaqaynaysaa. Beenta iyo barbagaadhadana yeeli mayno. Beenaalayaal weeyaan baarlamaanka kuwa ku jira, afarta xabee caadaqaatayaasha ee xiiqsan, kuwa ee xiiqsan waa la soo qabanayaa, waa lala xisaabtamayaa, dhagaxna waan ku dili doonnaa, dhagaxna waan ku dili doonnaa insha Allah. Maanta way naga oysiinayaan, maanta walwal bay nagu rudeen, maanta waxaa weeyaan walbahaar bay nagu rudeen. Fadlan soo dhowaada, sii gudbiya, sii sheergaray idinkoo maasa. Walwal iyo walbahaar iyo ma garanaysaa ee wadna xanuun ayay wallaahi wabilah talla nagu rideen. War carruurtaan dhalnayba maalin walba waxaan leenahay waddankii nabad buu noqday, waddankaan aadaynaa iyo ma garanaysaa iyo grand grand great great grandfatherkaagii meeshuu ka yimid baan ku noqonaynaa baan carruurteena ku dhahnaa. Marka carruurtanada rajadaa aan gelin yuu nagu soo baxaya afbiijoole, afbiijoole ayaa igu soo baxaya, waxaa igu soo baxaya Mahad Salaad oo wuxuu u socdayo danuhu rabaan gareen. War maanta markuu dowladdanada rudo, uu dowladdanada la dagaalamo, uu dowladdanada dhulka la galo, uu ma garanaysaa dowladdanada baabi'iyo, maxagee u soconnaa? Soo isbaara maaha. Dhegaysta marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhegaysta, waxba ma ogdeen. Maanta runtaa idiin sheegay anigu, runtuna waa idiin qarxinaya. Kuwa buhaabuhaada wado ee beenta wado ee lagu qaraabanayo, arrin kalena halkan baa idinka tusaya insha Allah hadduu la yidhaahdo. Duqbilow been ma sheego, waa Waddani Soomaaliyeed, qabiilkii qarankana qaranka ila weyn. Anigu sababtaan qarankayga ugu dheganahay yaan idiin sheegayaa.
Maanta siyaasadda ragga ay ku foorarto ee kor taagan tahay ee dhowrka nooc kale ah waa Soomaalida Etoobiya degan weeyaan. Soomaalida Kenya degan wax dhibaatee ma qabaan. Dhegeysta, Soomaalida Kenya degan wax dhibaatee ma qabaan, waddankooday degan yihiin. Aadan Barre Ducaaley doorteen, baarlamaankooday doortaan, Kenya la macaamilaan. Kenya iyo Soomaaliyana xurguf fara badan ma jirto. Dhibaatada ugu badan ee Soomaalidana saameyso waa Soomaalida Etoobiya degan weeyaan. Soomaalida Etoobiya degan siyaasadooda waxaa weeyaan way iska qasan tahay, qofkii dhex galana aad ba ugu wareerayaa. Ee waddankanaga Soomaaliya ee Great Somali waxaa burburiyana waa siyaasadda Soomaalida Etoobiya weeyaan hadda ka hor. Sababtaa Soomaaliya oo nabad noqotay oo hor u socotay oo ma garanaysaa waddadii dimuqraadiyadda saartay, lugta saartay, yaa dagaal dhacay 77, dowladdanadii way burburtay. Isku soo duub, meelo badan bay soo maraysa. Jabhaddan hadda ONLF la yidhaahdo iyo raggan deegaanka Soomaalida Etoobiya hadda maamulo ee Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaamiyo, waabay ONLFtan hadda duur ku jirto hogaamin jirtay deegaanka, madaxweyne keeda xisbina way ahayd. Sababo dhacay waagaasi way ku qanacsanaayeen inay Etoobiyaanka iyo meelaha la shaqaystaan ee howshooda wataan. Kadib siyaasad kalaa iska dhacday, bannaankaasay galeen, halgan bay bilaabeen, waa la taageerayey, aad baa loo taageerayey, way soo socotay. Cidna kama hadli jirin siyaasadooda, ayagii iyo Etoobiya isku mashquulsanaa, hawshooda dhinacaasay ahayd. Hadda arrintan waxa inagu soo kiciye ee keenay waxaa weeyaan nimankaa Soomaalida Etoobiya degan Etoobiya iyo heshiis fiican la galeen, beeraa loo qoday, ceelal baa loo soo saaray, iskuulaa loo sameeyey, hoggaankiina qabsadaa lagu yidhi, xisbiyadana samaystaa lagu yidhi. Inkastoo Etoobiya meesha iska tahay Etoobiya la yidhaahdo samaystaa lagu yidhi. Jabhaddiina way iska dagaalamaysa, way iska socotay. Arrintani dowladdii federaalka la aqoonsaday yaa dib inoogu soo kicisa. Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah hadduusan Jigjiga tegi lahayn, wasiiradiisa heshiiskan ay soo geli lahayn, hawshan ay socon lahayn, waxa weeyaan dowladdannada maanta way socon lahayd. Meeshani meelay ka timidna mana isku soo duub. Marka maanta video baan helay oon idin daawadsiinayaa oon aad ugu dawaqay. Qalbi Dhagax anigu in loo doodo muwaadin Soomaaliyeed oo loo dagaalamo oo ma garanaysaaye Etoobiya aysan toojargareynin oo ma garanaysaaye xor uu noqdo, anigu waan aaminsanahay. Laakiin siyaasadahan kale ee ka dambaysee Mahad Salaad iyo qoladan kale dhinaca kaleeto waa ka soo horjeedaa. Waxaan idin tusayaa magaalada Nairobi shir lagu qabtay oo qolada ONLF ay qabatay ee baaq soo saartay ku dhawaaqayso.
Badbaadinta ururka ONLF ayaa shir ay ku qabteen magaalada Nairobi waxa ay uga hadleen in ay sameynayaan xabad joojin.
Dhegaysta.
Waxa ay sidoo kale ay qaybaha kale ugu baaqeen inay sidoo kale iyaguna ay nabadda qaataan. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi laga akhriyey bayaan ka kooban lix qodob.
Ayaa go'aanka golo wuxuu ahaa inaan dib u soo noolayno rajadii ummadda iyo isukeenka ummadda iyo ummaddu inay tashato iyadoo ayaheeda ka wada hadasho.
Si fiican loo dhegaysta videogan, ilmaada Reyaalow.
Ujeedkii hadafkeena intaas bay yahayd. Welina waddadii waan haynaa, waanan wadaynaa. Shaqaduna markay socotay marba dee intii laysu yimaado, dee meeshaan marayna iyo meeshaynu u soconay iyo yoolkaynu gaadhnay in laysugu yimaado oo laga wada hadlaayo waa qayb shaqada kamida weeyaan.
Waa magaalada Nairobi ee Kenya.
Ujeedka aan leenahay saan Ilaahay ka rajaynayno, waxaan rajaynaynaa inaynu heli doonno xalkii ummaddeena maanta ka maqnaa iyo hadaamadii godkii dheer ee ku dhacday inaan dib uga soo kaban doonno, oon aaminsanahay ummaddu waa iska wax walboo ka maqan in la gaadhi doono.
Waxaan rabnaa marka inaan runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan golaha wadatashigu muxuu yahay, xaguu ka yimid. Golaha wadatashiga iyo badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya, sida laga soo hadlay markii koox qurba jooga oo aan duruufta shacabka Ogaadeeniya ka warhaynin kuna ciyaaray tamartii iyo xooggii iyo caqligii iyo dhiiggii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u adeegsaday ganacsi ay iyagu leeyihiin ka dhigtay. Markii ay kooxdaasi soo baxday ee aan in badan isku daynay inaan ururka gudihiisa ku xallinno khilaafka iyo barnaamijka, waxa ay suuroobi weyday. Waxaa noo soo baxday markaa in ugu dambayntiina ay go'aana qaateen in ay axmaaro barnaamijka. Waxaan isleehayn waa koox dhibaatada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u samaysan. Markaad runta qiimayso xilligii anoon taariikhda iyo waqtiga ku dheeraanayn, waxaad ku garan kartaa xilligii ururka ONLF la aasaasay marxaladdii ku soo hagaagay waxay ahayd marxalad ururka WSLF gudaha Ogaadeeniya ka dagaalamayay uu sii jiray. Markii la aasaasay dowladda Soomaaliyana ururka mayna ogolayn in dowladda Itoobiya xilligaa.
Maasha Allah, waa Nairobi, waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya weeyaan. Waa ku dawaqay Daas marka anigu waxay u kalifayo inaan qarankayga Maha Salaadow, raggan baa kaa dambeeyey oo hadlay oo ku fashiliyey. Whatever wixii aad kicinaysid baaday kuu taallaa. Dhegaysta, ninkan kale deegaanka heeste ee ceelasha waa qodaa yidhaahda, Cabdi Maxamuud Cumar la yidhaahdo, asana goonidiisa weeyaan. Okay, qisadeedu way wararsan tahay. Nin walba oo rabo siyaasadda Soomaaliya inuu carqaladeeyo, uu kiciyo, sida Mahad Salaad oo kaleeto, hawshan iyo howlahan Etoobiya iyo faraha inoo geliyaa. Soomaaliya, dhegaysta, hawshaasi aan u dayno Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida iyo qolooyinka ay ka dhexaysa arrinta ayada. Dhegaysta, aan u dayno oon faraha oga qaadno hawshooda, ha wataan, ama ha halgabaan ama ha dagaalamaan ama ha heshiyaan. Inkastoo hadda xabad joojin ay ku dhawaaqeen oo ma garanaysaa xabad dambe ee rudan ayagay u taallaa, aan ka soconno. Muwaadiniinta Soomaaliyeedow, i dhegaysta, maanta waxaana lagu kicinaya waa hawshan weeyaan. Aan ka soconno oo dowladdannada aan taageerno, siyaasadda dowladda Soomaaliya aynu taageerno. Dhegaysta, war Kenya Soomaalida deggan hor bay u socotay. Kenya loogama daba hadlo, jabhado ma leh, isma bursadaan, siyaasadda Kenyay la qabsadeen, iskuulladooda xor weeye, hooshooda may wataan. Kuwa Itoobiyana saasoo kaleeto, maxaa wey maan u dayno oon faraha ka qaadno? Hadday isdagaalayaan, hadday isdeynayaan, hadday wada joogayaan, meesha keliya mar walba shanta Soomaali waa la aaminsan, qof walboo Soomaali wuu aaminsan yahay. Jabuuti lagama hadlo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisaa iska haysto, Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisaa iska haysto, ha loo daayo. Laakiin shanta Soomaali bay ka mid yihiin, five xidigta geeska shantay ka mid yihiin, laakiin siyaasadooda arrimaha gudaha lama farageliyo. Kenya Soomaalida degane NFD gobolka ugu weyn bay degan yihiin, siyaasadooda lama farageliya. Uhuru iyo Raila Odinga iyo Aadan Barre Ducaale hooshooda wataan. Dhegaysta, Allahu akbar, wallahi billah, xaqan ku aadaamiya qabiil iyo qaran, qaranka ila weyna. Dhegaysta, war saameynta ugu badan ee Soomaaliya ammaanta la degi la'nahay ee ku waalanay ee ku wareernay ee na waalay haddaan Soomaali nahay waa dhinacan reserve area weeyaan. War maandaynna ayagana sidaan Jabuuti u daynay ee aan Kenyana u daynay, maandayno. Soomaaliya faraha ka qaada. Muxuu Mahad Salaad annaga siyaasadda inoogu kacsanayaa? Muxuu Mahad Salaad annagu wadani iskaga keendhigayaa? Cabdikariim Guleed muxuu wadani iskaga keendhigayaa? War Soomaaliya ka soo leexda, ka soo leexda oo aan dayno ummaddaasi, ha loo daayo madaxweynahooda iyo Etoobiyaankooda ku qanacsanyin, faraha looga qaada. Anigu waa iga talo weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mana dhihi karno Etoobiyaan necebnahay, ma dhihi karno Soomaali baan nahay. Waxaana Ilaahay baa Geeska Afrika inagu wada abuuray. Dhegaysta, Cabdikariin Qalbi Dhagax hawshiisa way ka duwan tahay siyaasadda hadda anigu idiin sheegay, laakiin siyaasaddaasi ayaa rabta inay annagu nagu kacsadaan, ay nagu duushadaan, oo Mahad Salaad howshiisiyo ma garanaysaa mooshinkiisa uu nagu wato uu rabaa. Anigu warkaygu waa cadyaha. Etoobiya Soomaali baa inaga dega, gobolka ugu weyn baa ku leenahay. Ha loo daayo arrimahooda, entire affairkooda ha loo dhaafo, ha la daayo. Anigu taasaa qabaa. Sida Kenya loo daayey, sida Jabuuti loo daayey, ha loo daayo. Maalinkay noo soo noqdaan annagu aan aragno. Dhegaysta, maalinka ay noo soo noqdaan annagu aan aragno, arrimahooda ha loo daayo, annagu jamhuuriyaddannada aan wadanna Soomaaliya. Marka dhegaysta, hadda waxa laysku dhex wado ee laisku dhex wareerinayo ee dadkao dhan iskugu dhex yaaceen waxa weeyaan waa hawshan xaggan weeyaan. Dhegaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenna maaha. Hawsha dhinacan ayaa annagana wareeraysa, because hawsha dhinacan haddaan annagu soo xirno oo loo daayo hawshooda dhinacan Etoobiya Soomaalida degan loo daayo, annagu taanada Mahad Salaad iyo kuwa dhulka jijibinaya, kuwa marka qabsaday iyo kuwa Shabeellaha ku soo duulaya, wallahi waa qabsan lahayd. Anigu arrintaan isweydiiyo taa weeyaan. Arrinta fadla soo dhawaasi, arrinta anigaa isweydiiyo waxaa weeyaan, war kuwa Kenya deganba waan deennay, arrintooda ma galno oo ma garanaysaa qiira jabaankooda dhinacan ma ina soo gaarto, kuwa Jabuutina inama soo gaarto. War kuwa keliya maxay victim u yihiin all the time? Isweydiiye, why all the time they are victim? Why all the time they are victim? Aniga saa u hadlayo waa la soo weeraraya, waxaa lee dabaqoodhi baa tahay, haddaan odhanay fadhoo kii kaleeto nabadiid baa tahay, u baa taha la leeyahay. Waa ku dawaqay marka aniga. Dhegaysto, wallaahi idinkuna sidoo kale tiin waa ku dawaqay, waa ku wareeray. Haddaan Kenya Aadan Barre Ducaale maanta iyo Kenya iyo Jabuuti, ama Jabuuti aan ka hor imaado ama aan ammaano, ama Kenya aan ka hor imaado ama aan ammaano, cidna macnaha magac ii bixin mayso, cidna magac ii bixin mayso, cidnana i raadsan mayso.
Laakiin hawshan kaleeto, hawshan dhinacan, anigu muwaadinimadeeda ku adkaysanaya. Wallaahi oo billahi taala, muwaadinimadayda ayaa ku adkaysanaya. Hawshiinna Soomaaliya kala dhex baxa, la taga reserve area iyo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee uu hogaamiyo Cabdi Maxamuud Cumar, uu hogaamiyo Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaamiye, la taga. Etoobiyanimadiina qaata. Waxba Qalbi Dhagax sawirkiisa ha ku istaagina, waxba Qalbi Dhagax sawirkiisa qaariyaysa soo qaadan, waadna dabaqisho. Wallaahi billahi tallaahi, waxaan dowladdayda u taageerayo madaxii baa i wareeray. Wallaahi oo billahi tallaahi, waa soo hadla, cabaar baa soo hadlayay. War shalayto hooyooyin Soomaaliyeed oo mudaaharaadaya oo Dabacaseer uu hor ordayo Qalbi Dhagax sawirkiisa haystaan arkay. Dhegaysta hadalkayga si fiican u faham. Waan u riyaaqay, waxaan dhahay maasha Allah, calanka Soomaaliya wataan, calankoodana ha wataan, Qalbi Dhagaxna macnaha Soomaaliyana nagama aflagaadeynayaan, madaxdanada waxba ka meesha ha iska wataan. Kuwo kaloo Soomaali ah oo Soomaali Maxamede oo iska laandheerayaalo haddar isla dhaantadii ay kuwan ciyaarayeen ciyaarayo oo sawirkii Qalbi Dhagax ku istaagsan baan waa ku wareeray, waa ku dawaqay. War weyna wareeriyeen. Hawshiinna wata, marka sawiradiinna ku is istaaga, calamadiina wata, idinka idintaa. Laakiin calanka buluugga noo daaya, annagu aan nabad helno, aynu hor u soconno, waddankanaga ha noo hagaago. Idinka meeshiinna ku ekaada, marka meeshiinna ku ekaada, hawshiinna wata, idinka idiin taallaa, kii taageeraha ka helaysa idinka. Laakiin arrinta calankanaga yaa lagu soo dawaqin. Anigu iga talo weeyaan, waa fikirkayga keligay aniga aan qabo weeyaan, fikirka keliya anoo Duqbilowe aan qabo weeyaan. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeedow, aniga si fiican dhegaysta, baashani iyo idin wareerin, 100 sanay soo socota, ka baxa. Dowladdannada aan taageerno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cidda igu nacayso iyo cidda igu taageerayso iyo cidda iga hor imaanayso, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muqadas weeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muqadas weeyaan. Ninka Soomaaliyeed ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa laga gardaran yahay. Kuma doodayo, dhegaysta, kuma doodayo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo dumarkiisa, kuma doodaya, kala saara. Anigu waxaan rabaa inaa wax fahantaan. Fadla soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbay. Kuma doodayo ONLF, kuwa u hadlaybaa ONLF ka dhigay reerkiisa. Ilaa hadda anigu waxaan u taageerayo oo aad aan ula dhacsanahay ninkaa inuu xorriyaddiisu uu helo waxaa weeyaan, reerkiisa iyo ehelkiisu ma dhahaan, mana ka maqlin Jabhadda Xoreynta Wadanigu ka tirsanaa, weli kama maqlin. Waxa keliya ka maqlo waa raggan kala jabsane hadda, qaarna kule xabad joojin baan ku dhawaaqnay, qaarna kule xabad iyo dagaal baa socdo ee isku soo qaarna dhinaca kale. Kuwa unbaan ka maqla aniga oo dhahayo Cabdikariin Qalbi Dhagax waa jabhadda, laakiin reerkiisa iyo ehelkiisa waxay ku doodayaan ooy ku dagaalamayaan inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu soo shaqeeya. Bal isqabadsiiya idinka arrintaa iyada. Sida anigu maskaxda yara xanuuntay, miyay idin yara xanuuntay idinkana? Idhegaysta, reerka Cabdikariin Sheekh Muuse uu ka dhashay, xaasaskiisa iyo carruurtiisu waxay ku doodayaan inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo Mudug ku dhashay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo u soo dagaalamay. Weli afkooda lagama hayo linkii dhinacan jabhadahan iyo ONLF-tan iyo howlahan kale Itoobiya iyo reserve area iyo DDSI siyaasadda ka socota, weli lugta looma soo gelin. Anigu taasaan ku taageeray. Marka dhegaysta, taasaan ku taageeray oo nidhi muwaadinka Soomaaliyeed xorriyaddiisu waa inuu helaa. Laakiin kuwa hadda caalamada kala wato iyo kuwa siyaasadaha kala wato, anigu muwaadin Soomaaliyeed ba idinma taageersani, calankiinna ma taageersani, siyaasaddiinna kaleta wadataane dadka aad rabtiin inaad ma garanaysaae kheyro jabaan ku gelisaan ma taageersani, waana ka soo horjeedaa. Anigu aad ii dhegaysta, ummaddan reserve area degan ee ceelasha biyaha ee beeraha loo qoday ayaday u taallaa, ha loo daayo. Haddaa idinka isbursanaysaanna gala borderka dhinaca kale u dhaafa, idinka idiin taallaa. Laakiin anigu muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaali saxe oo Soomaali ah oo Soomaalinimada ku dhimanayo oo weligii meelna uga leexanin oo weligiiba dowladdiisa aan lagu diri doonin oo weligii dowladdiida noqon doonin oo weligii allihii dowladdiisa ku daba dhiman doonaan ahay. Magacyay kuu bixinayaan hadda, dhegaysta, waxbay soo qorayaan, waxay ku leeyihin dabadhilif baa tahay, dabaquudhi baa tahay, ub baa tahay, nooca baa, waxyaaba noocaasi kuu bixinaya. Borderka dhinaca kale kala aaday, idinka idiin taalla. Laakiin anigu muwaadin Soomaaliyeed oo xaqa sheegayo, runtana ku aadaamayo, Qalbi Dhagaxna anigu maalinkaa reerkiisa aan ka maqla inuu ONLF ahaa, asna borderkaan dhaafinaya.
Maalinkaa reerkiisa ka maqlo iyo qoysaskiisa, anigu siyaasadda raggan wata ee qiira Jabaanka meelaha la wareegayo ee calamada wato u dhegaysan maayo, wallahi inaan u dhegaysanayn. Dhegaysta, maalinkaa laakiin reerkiisa iyo ehelkiisa aan ka maqlo inuu ONLF ka mid ahaa, asee u taallaa, siyaasaddaa ma geli karo. Laakiin hooyadii iyo uu qabay iyo carruurtiisii anigu waxaan ka maqlay oo dhegahayga ay ku dhaceen oon xaqiijiyay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsana. Taasaana ugu doodaya oona ku taageersanaya. Dhegayso, taasaa ugu doodaya oo ku taageersanaya. Laakiin maalinku siyaasad linki la noqdaa si u taallaa sidii dowladaha kaleeto. Laakiin anigu ka noqon maayo go'aankayga ah inuu Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed yahay, because reerkiisaan ka xaqiijinay. Taasi waa taa. Laakiin siyaasaddan kale, saaxiibta, anigu runtaa sheegaya, i dhegaysta. War Kenya Soomaali baa degan, isla reerkan asaga ah xaggan deganoo ku badan. Siyaasaddiisa farahaa looga qaaday, cidna kuma kacso. Way tashadeen, rag wax bartay baa gacanta ku haya, rag wax bartay oo wallaahi laandheerayaaloo, ma garanaysaaye, laandheerayaal Ilaahay ka dhigayo aad kukuuyada iyo jalwada wax la qaybsan karo oo ma garanaysaa hoggaanka saddexaade iyo Ilaahay ka dhaliyay. Soomaaliya siyaasaddeeda iyo howlaheedii cidna ma wareerayso, cid wadato oo siyaasad ku kacsanayso. Qolooyinkan Kenya degan weli ma arkin anigu. Maskaxdiina maanta waan kicinaya, waan dul degayaa, aad baan u duldegayaa. Dhegaysta, qolooyinkan shanta Soomaaliyeed ka mid ee Kenya degan siyaasadooda tuug iyo xaaraami Soomaaliya joogo oo ku qaraabta weli ma arkin. Intaa cimrigayga jiro weli ma arkin. Maha Salaado, Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin iyo wato oo la wareegayo oo Kenya iyo hawsheeda iyo NFD ku jira ma arkin aniga. Way ka madax bannaan yihiin. Dhegaysta, carruurtooday wax baraan, carruurtooda hor u socoto, carruurtooda ceelasha iyo biyaha ka dhaansada, carruurtooda jaamacada ka baxay Kenya, jaamacadaha ugu sarreeya ka dhigtaan. Soomaalina way yihiin, Soomaalinimaday ku faanaan, waa taageersanahay. Anoo Duqbilowna waxa weeyaan juubane. Jabuuti shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Jabuuti shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Jabuuti shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Baasaboorkeedaa shaqeeya, ummaddeeda iskuul bay dhigataa, ummaddeeda waxbarasho aadaa, ceelasha biyo kala soo baxdaa. Inkastoo dictator uu haystoon anigu taageersaneen, laakiin shacabka markaan duulinayo waa shacab Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ka mid ah. Siyaasi Soomaaliyeed oo Mahad Salaadoo kaleeto intuu soo kaxo siyaasad ku duushada ma arkin. War ummaddan faraha badanee gaajadu dishaye, xabaddu dishaye, baaba'daye, axmaare iyo wax walba iskugu tagtay, maxaa siyaasadda loogu kacsanayaa? Maxaa siyaasaddan mid walba oo wareeraba uu Etoobiya intuu u tago siyaasadda dhinaca dadka u wareeraya? Cunalif baan taageeraya, Cabdiiley baan taageeraya iyo DDS baan taageeraya unbayna la hortaagan yihin. Maxamed Salaad Jaamac wuxuu ku leeyay dabadhilif fata. War dabadhilif miyii? Runtaa ummadda u sheegayaa. Ummadda been iyo siyaasad waalan baa wareeraysa. Muwaadin Soomaaliyeed baana runta ka baqayn, dowladdiisa taageersan. Muqadas weeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muqadas weeyaan Ra'iisul Wasaare Kheyre. Dabadhilifka iyo kuwa caada qaatayaasha ee raba dowladdanada inay buriyaan anaa ka hor imaanay. Dhagax baana idinku dilayaa, beenna maaha, dhagax baan idinku dilaya. Fadlan soo dhawaa, sii sheergaray. Ummadda deegaanka Soomaalida Itoobiya degan, war Itoobiya Abasinia waa isnacamnaa, laakiin reality-ga cidna ka carari karto, cid ka fogaan karto, wallahi wabilah tala inaysan jirin. War shanta gobolee ka jirto, shanta gobol ee Itoobiya ka jirto, gobol ku weyn Soomaali baa iskale, DDSI, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ogaadeynaya, ma garanaysa? Ogaadeeniya gobolka la dhaho ee diyaaradda markaa saaran tahay ee Yurub aa ka duushid ee Afrika iyo Kenya, Itoobiya dul maraysid, diyaaradda Ogaadeeniya kuusoo qoraysaa, DDSI, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War shacabka Soomaaliyeede annagu ehelka dhaga eh ma faraha ka qaada? Muxuu tuug walba oo caado qaato oo siyaasadda ku wareera, muxuu dadkan u wareerayaa? Muxuu dadkan duurka u geliyaa? Why, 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 why they not gonna be Djibouti? Why they not gonna be Somalida Kenya degan oo kaleeto? That's a real question everybody inuu isweydiiyo loo baahan yahay. War hooyooyinka way rafaadeen, carruurta way dhinteen. War kaaleede waa dad baa isoo weerari doona ku dhilo dabaqoodhi baa timugta mihii dabaqoodhi, laakiin I'm telling you the truth, I'm telling you the reality. Why Mahad Salaad anigu igu kacsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee reserve area ee dowlad deegaanka ama Ogaadeeniya degan? Maxaa siyaasadooda mar walba loogu kacsanaya? Maxaa loo baabi'inaya tuugadan? Guryahoodii waa kuna London iyo Maraykan bay la wada degayn, London iyo Maraykan bay wada degan yihiin. Whoever is Cabdulle villu degan yahay, sar dheer buu Jigjiga ka degan yahay. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee 100-ka sano dagaal ku soo socday faraha laga qaado, ha la daayo, ha korsadaan carruurtooda, iskuulaha loo dhiso. War waa dadka waa looga eexanayaa, qabiilka ha dhaco. Waa runtaa, wallaahi bilah tallah. War ummadda waa laga eexanayaa. Ummaddan maaha Salaad iyo kuwa wareersan baa mar walba siyaasadda ku kacsanaya. Anigu runtaa sheegayaa, ka leexan maayo, wallaahi oo bilah tallah. Waa qiiraysanahay, waa dowladaysanahay, nabadiidkan ka soo horjeedaa.
Nabadiidkan ka soo horjeeda. War mar walbaba ma mucaarad baa noqda anigu? Mar walbaba ma mucaarad baa noqonaysa adigu? Mar walba taa ma calan iyo balaayaa wadataa, victim maanta meelaha ma wareegaysa. War meesha ka tag, ka kac. Hooyooyinkan ha loo hiiliyo, iska daa waxaan ka bax. Maha Salaad carruurtiisii reerkiisa korayaan, adna carruurtaada ha koraan. Waa reality-ga dhabta. Carruurtaada biyaha la soo baxaan. La heshii Etoobiya. Etoobiya haddaa rabtaa qaadan, laakiin la heshii aday kuu taallaa. Ilaasaa beera Jabuuti oo kale noqo, ma garanaysaa? Ee Kenya oo kaleto noqo. Waa carruurtaada ka soo horjeedana iskuul aadaan, waa carruurtaada ugu diidan tahay inay, ma garanaysaa, wax bartaan. Maxaa anigii ii wereerinaysaa anoo Soomaaliya? Anoo Soomaali waa ii wereerinaysaa? Maxaa kolba meel iiga soo galaysaa? Anoo Soomaali waa ii wereerinaysaa, kolba meel iiga soo galaysaa oon aniga u dawaqay? Kuwa taageersani waa kuu diidanahay, weligayna ku taageeri maayo. Dhegayso marka, dowladda Soomaaliya muqadas weeyaan, dowladda Soomaaliya muqadas weeyaan, meelna uga leexan maayo. Qabiilka ha dhaco. War aniga ugu dabadayda dhalinyarta Soomaaliyeedow, waxaan dowlad u taageerayo dadka runta ugu sheegaya waxaa weeyaan in badan baa soo khaldana, in badan baa iska qiira jabaane, in badan baa meelo aanan macna waxba keenin aan 27 years intaa jiraba waa iska daba socda qolooyinkan iyo waxyaabahan iska jira siyaasadda kurba meel aadaysa waa kusoo wareer. Dhegaysta marka, anigu caasimadayda weligay ma arkin, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, wallaahi wabillahi tallah inaan weligay arkin. Waxaan u baahanahay waddanka Soomaaliya oo nabad noqdo si caasimadayda u arko, si carruurtayda u geysto, si waddankayga uu horumar ii gaaro, si waddankayga uu horumar u gaaro, si waddankanaga uu, ma garanaysaa, caalamka ula challenge karay. Waa inaan dowladdanada taageernaa weeyaan. Caada qaatayaasha waa inaan soo qabannaa, waa inaan ka hor imaannaa weeyaan. Dhegaysta, maalinba ma taageeri, maalinba anigu meel ma taagnaan karo, calan ma wadan karo, calan qabiil maalinba intaa meel la istaago wallahi inaana wadan kari, waa ku soo daala. Ka buluugga oo caalamkan limousine lagu wado waa inaan arkaa on proud noqdaa. I have to say I'm proud to be a Somali. Aniga dhegaysta, cabaar baan hadlayay. Ummadda Soomaaliyeedow, dowladnimada wax dhaama male, dowladnimada meel looga taga male. Ra-iisul Wasaare Khayre wuu jirayaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu jirayaa, waynu taageeraynaa, kana leexan meenno. Qabiilku ha dhaco. Aniga igu dabadayda, anigu qabiil waan ka tagay, qaran baan aaday. Qabiil waan ka tagay, qaran baan aaday. Soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo mahadsan. Dowladda Soomaaliyana ha la taageero. ONLF, ONLF intaana ka bixin, dhegaysta. ONLF anigu idinma taageersan. Cabdi Iley iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowlad deegaanka Soomaaliyada anigu idinma taageersan. Muwaadin Soomaaliyeedba labadiinaba iskugu keemid baa tihin, laakiin waddankayga inuu hagaagaa jecle. Intaan yareen idin macnaha aan baasha qaraacayna waana reality-ga dhabtay. Jabuuti way hormartay, Kenya way hormartay, ummaddan kaleetee deegaanka deganna ha hormarto, ummaddan kale deegaanka deganna ha hormarto, ha shaqaystaan, ceelashu biyaha kala soo baxaan, carruurtooda iskuul ha aadaan. Intaasi waxaa weeyaan maskaxda saliimka aad bay u jeceshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qalbi Dhagax.